بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa xalqadeennii koobaad ee ka mid a xalaqaadkii aynu ugu talagalnay makaarim ulakhlaaq. Xalqaddii hore waxay ahayd hordhac guud. Hadda waxaynu bilaabi doonaa dhaqanadii wanaagsanaa ee diinteena islaamku ay nafartay, inooguna baaqday, ee aynu doonayno nolosheenna maalinlaha ah ee dhaqankani uu ka maqan yahay ama uu ka dhiman yahay inaynu ku buuxinno, haddii didkiisa ama kasoo horjeedkiisa aynu la nimaadna inaynu meesha ka saarno. Dhaqanada kale ka dambeeyaana waa la mid. Dhaqanka koobaad wuxuu noqon doonaa dhaqanka loo yaqaano alamaana, amaanada. Amaanadu waa dhaqan iyo khuluq aada iyo aada weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu kaga warramay, xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaamna fi sunnati almudahara uu kaga warramay. Dhaqanka loo yaqaano alamaana, sida Ilaahay fi lqur'aani alkariim, khaasatan fi aakhiri suurati alaxzaab, uu kaga warramay, Ilaahay wuxuu usoo bandhigay khuluqaas amaanada ah cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo insaanka. Cirkii, dhulka iyo buurihiiba way diideen inay qaadaan culayska ay leedahay darteed. Insaankiiba qaaday oo lagu cusleeyey. Ilahay wuxuu leeyahay: ina caradna alaamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Dhaqanka noocaasa ee loo yaqaano alamaana, horta tacriifkiisa ama qeexitaankiisa bal aynu soo dhadhaweyno. Tacaariif kala duwan bay ku qeexaan culamaa alislaam calayhim raxmat ullah, Ilaahay subxaanahu watacala u naxariistay. Laakiin qeexitaanka ugu yaro dhow ama ugu soo urursan wuxuu noqonayaa: hiya adaau alxuquuq walmuxaafadatu calayha. Qofku xaqa lagu leeyahay inuu guto, sidoo kalena uu ilaaliyo xaqa noocaasa. Sidaynu halka dambe ku sheegi doonno, uu kala duwan yahay. Marka ammaanada waxaa la yidhaahdaa adaau alxuquuqi walmuxaafadatu calayha. Makaanada ama heerka ay ka taagan tahay ammaanadu fi lislaam, Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoomihiisa inay yihiin qaar ammaanada ilaaliya, sida Ilaahay uu kaga warramaya fi suurati Almu'minuun bilowgeeda iyo fi suurati Almacaarij bartankeeda. Ilahay waxau leeyahay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Qodobka labaad ee tilmaamaya makaanada ammaanadu waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay sifo ka mid a sifooyinkii uu ku sifaysnaa xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xataa qabla albictha, intaan rasuulba laga dhigin ka hor ee uu ahaa qofka caadiga ah ee dadka la midka ah. Wuxuu caan ku dhex noqday Quraysh iyo dadkii mushrikiinta ahaa ee uu ku dhex noolaa inuu caan ku ahaa mid loogu yeedho Maxamed Asaadiq Alamiin. Qodobka saddexaad ee tilmaamaya makaanada ay taagan tahay amaanadu waa calaamatun min calaamaati aliimaan, calaamaadka tilmaamaya iimaanka, halka cagsigeeda ama kasoo horjeedkeeda oo ah khiyaanadu ay tahay aayatun aw calaamatun min calaamaat annifaaq, calaamaad tilmaamaya nifaaqa ama labawajiilaha. Waxa uu rasuulkeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, uu leeyahay: calaamatu aw aayat lmunaafiqi halaath. Aayaadka ama calaamadda lagu yaqaano munaafiq waa saddex. Idaa xadatha kadab, markuu waramayo been buu sheegaa ama been buu ku dara hadalkiisa. Waidaa wacada akhlaf, markuu ballan qaadana ballantiisa wuu baalmaraa oo ma oofiyo. Waidaa tumina khaan, marka la aaminana dadka waa khiyaameeya. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya ee tilmaamaya makaanada ama heerka ay taagantahay amaanadu waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu qaalisan ee uu addoonkiisa ku arsaaqaa inay tahay ammaanada, inay ka mid tahay afarta qodob ee uu rasuulku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, sida ku sugan Saxiixu Tarqiib watarhiib, inuu rasuulku leeyahay: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii aad hesho ama ay kugu sugnaadaan, wax alla wax adduunyada kaa tegey oo aad ka warwartaa kuma sugnaanin. Waxaa ka mid ahaa sidqu lxadiid, haddii Ilaahay ku siiyo inuu run kugu arsaaqo, markaad warramaysid inaad run sheegto. Wa xifdu lamaana baa ka mid ahayd, ammaanada inaad ilaaliso, waa dee nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacala uu bixiyo. Wa xusnu lkhuluq wa cifatu macam, inaad dhaqankaaga wanaajiso iyo inaad Wanaajiso waxaad cunaysid ama aad quudinaysid. Ammaanadu way noocay badan tahay. Waxaa ka mid a alamaanatu fi cibaada, cibaadada Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad u gudato sidii ugu fiicnayd, ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd. Waxaa ka mid a xifdu aljawaarix, xubnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey, hadday maqal tahay, arag tahay, hadday tahay gacan, gacmo ama lugo, ayu nooc, inaad ka faa'iidaysato oo aad sidoo kale ilaaliso oo aad u gudato waajibkii lagugu lahaa. Sidoo kale ammaanadu waxay gashaa fi lwadaa'ic, alaabaha luma ama la helo inaad yanda ilaaliso, ama xoola ha haato ama hanti kala haato, inaad dadka u ilaaliso. Sidoo kale ammaanadu waxay gashaa fi lcamal, shaqada. Markaad shaqo qabanayso inaad sida ugu fiican u qabato, haddaad shaqaala maamulasana inaad sida ugu fiican u maamusho, inaad ammaanadaasi lagugu aaminay aada ilaaliso. Sidoo kale ammaanada waxay gashaa fi lkalaam, hadalka, yadna inaad ilaaliso haddii sir laguu dhiibtay ama lagugu aaminay inaanad walaalka khiyaamayn ama aanad hadalkiisa cid kale la wadaagin. Thamaraat bay leedahay ama midho la goosto haddii ammaanada ama dhaqanka loo yaqaano alamaana hadduu qofka ku sifoobo. Waxaa ka mid a kow, in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku jeclaanayo, rasuulkiisuna ay ku jeclaanayaan. Haddii labadaasi ku jeclaadaana, Ilaahay uu jacaylku dhex dhigayo qulubta dadka. Qodobka labaad, dadka waxa ku dhex faafasa athiqa, kalsooni. Waxaanay dadku isku kaashanayaan si gooni gooni ah iyo si guudba. Marka waxaa la helayaa athiqatu watacaawun bayna afraad almujtamac. Qodobka saddexaad, waxaa la helayaa wujuud adumaaniina, xasilooni iyo waraaxat lbaal, deganaan qalbi, iyo in si fudud oo qurux badan dadku ay u macaamuloodaan ama ay u dhaqmaan. Qodobka afraad, dadka waxay dhexal siisaa ammaanadu adikru ljamiil, xus wanaagsan. Waxa xaqiiqa ah, adduunyadan maalin baad ka tegaysa sida qayrkeenba ay hore uga tageen, laakiin dadku waxay ku kala qiimo duwan yihiin intaan aakhire la gaadhin ee adduunyada dad ay naga sii dambeeyaan. Ninna xumaan baa laga sheegaa, ninna wanaag baa laga sheegaa. Qofka ammaanada leh wanaag iyo xus fiican ayaa laga sheegaa. Haddaba haddii aan doonayo inaan dhaqankayga ammaanada ah aan wanaajiyo, maxaa ila gudboon ama maxaan samayn karaa? Kayfa takuunu amiinan? Sidee baad u noqon kartaa qof aamina? Qodobadan baad samaynaysaa. Kow, altacawud watanshi'a, inaad naftaada kusoo barbaariso oo aad ka dhaqan dhigato dhaqanka ammaanada loo yaqaano, sidoo kalena aad ku weyneyso naftaada ammaanadu waxay tahay. Laba, inaad dareento mas-uuliyadda amaama Allah yowma alqiyaama, mas-uuliyadda lagu weydiinayo shayga ammaanada lagaaga dhigtay. Waa inagaa soo taxnay noocyada ammaanada in ka mida, way fara badan yihiin. Inaad mas-uuliyadda xasuusnaato, taasi waxay ku dhexalsiinaysaa inaad mar kasta ku xasuusnaato oo aad ka fikirto ilaalinta ammaanada. Qodobka saddexaad, inaad u saciido ama aad u socoto in intaad adduunyada joogto wanaag dadku ay kugu bartaan, aakhire marka la tagana ajar iyo abaal aada hesho. Qodobka afraad, inaad xasuusnaato ciqaabta iyo cidhibxumada ay leedahay adduunyada iyo aakhire marka la tagaba dhaqanka loo yaqaano khiyaanada, oo ah ammaanada dhaqanka soo jeeda. Haddaad khiyaamada ogaato ceebteeda iyo xumaanteeda, ammaanadii baad ku dadaalaysaa. Qodobka shanaad, alistifaadatu min siirati salafi saalix, inaad ka faa'iidaysato dhaqankii wanaagsanaa ee dadkii salafuna saalix. Qodobka ugu dambeeya ee aynu mar kasta ku celcelinana waa adducaa, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisato in Ilahay kugu arsaaqo dhaqanka ammaanada. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo dhaqanka ammaanada, inagana dhigo qaar aaminiin ah oo wixii lagu ammaanaystay ilaaliya oo xifdiya. Inahaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.